Maxaad ka wadaa?
Madhinta waa Ilaahay moogta. Yani ruux mahadha ah oo kiis kasta oo lagu xukumo oo dil lagu xukumo meel kale u qabsan yuu noqday.
Soo taagan.
Meelo kalena inuu haysto waa laga yaabaa.
Waad.
Meelo kale oo aynaan garanayn inuu haysto waa laga yaabaa.
Ma awoodaha qarsoon ku jira?
Awoodaha qarsoon kuma jiraan. Awoodaha qarsoon kuma jiraan.
Hey.
Awoodaha qabaa'ilkaa ku jira.
Waad.
Awoodaha qarsoon, awoodaha qabaa'ilkan waxba ka tabar yarayn. Awoodaha qabaa'ilka yaa ku jira.
Waad.
Ninkan waxaa la dhahaa Sayid Siid Cali. Sayid maaha.
Soomaalidu laakiin Sayid Cali bay dhahaan.
May, Sayid Maxamed buu ahaa.
Ay.
Sharaf buu lahaa, magacu sharaf buu lahaa.
Ay.
Sayid lama dhaho. Waa dhaqanka reer koonfureedko. Siid baa la dhahaa, Siid.
Waa tahay.
Yaaba kuma jirta meesha.
Waa Siid.
Siid baa la dhahaa.
Waa tahay.
Waa double I S double I D baa u dambaysa.
Waa tahay.
Siid Cali weeye magaciisu. Siidna waa wax kale ee Sayid ma aha.
Waa tahay.
Macna ahaan xataa. Ninka Siid Cali Macalin Daawuud baa la dhahaa.
Waa tahay.
Gabadhii Luul ahayd ninkii gubay weeye.
Hey.
Kiiskaasi malo iyo hubanti la'aan iyo qira'a la'aan iyo xaqiiqa la'aan iyo maxaan ku dhahayay ma ahayn. Nin waxaa jiray Jeeri, ninkii yar dhutinayay.
Kee?
Magaciisa aad ma aqaanay.
Kaasa waa qareenka.
Qareenka u ahaa.
Ah. Maxaa dhaha soo laskiisu ma hadhayo?
Lugta jiidayay. Ninkaasaan u malaynaya inuu burburadii iyo balaayooyinkii ka soo haray Soomaaliya. Yaa qareen isaga u ahaa. Ninka waa la soo baytiriyeeyey.
Kee?
Waa isaga ninkii ahaa qareenkiisii lugta jiidayay. Waa la soo bay
Waa iska abuuran lee.
Abuura la weeye, laakiin waa wax lagu tilmaamo ruuxa kolkaadan garanayn ruuxa. Gabadhe.
Waa tahay.
Nacayga hayaana magaciisa xataa u rabin.
Maxaa u nacday?
Ya.
Maxaa u nacday?
Waxaan u nacay yacni kiiska uu qareenka ka noqdaa kiis xun ah.
Laakiin taa sharciga waa ogolsoon Qofka eedeysanaha inuu qareen qabso sharciga waa ogolay.
Sharcigu hadduu ogolaanayo. Waxaa jirtay waxaa jirtay riwaayad ay hobolladii waa beridhigayeen.
Hay.
Hobolada dhan baa marka loo qaybiyey.
Hay.
Fanaanad fanaaniintii ka mid ah, Iba Nuurayn ahayd laga sheegay, yaa inay ilmo u celirimayso yaa jil lagu yidhi.
Hay.
Way diiday.
Waa tahay.
Waa riwaayad waajibkeedii bay gudanaysaa. Riwaayaddu waa sheeko loo dhiibay.
Waa tahay.
Booskii kugu soo hagaaga inaad actor noqoto iyo inaad laadar noqoto iyo inaad jilaan noqoto iyo inaad jaan noqoto iyo inaad sacabeeye noqoto, waa meesha directorka riwaayaddu uu ku siiyo, soo maha? Directorkii riwaayaddaa kabtaa siiyey way diiday.
Oo riwaayaduna dee
Riwaayad run maaha, waa riwaayad.
Waa tahay.
Marka kaftanku Waa dhab la qaboojin bay tiri.
Sideeda u xumayd laakiin. Waa saas.
Si way diiday ninkani. Marka riwaayadan taata garsoor ee ninkan intii laska soo qabtay la dili karay, laakiin buugaagta xun la qorqortay la marmarinayo, aroortiiba lagu kala bixi karay haddii kitaabka Rabbi la raaco. Soomaalida waxaa laga hortaagan yahay in kitaabka la isku xukumo.
Waa tahay.
Haddii kitaabka la isku xukumona, Soomaalidu way guuleysan.
Waa.
Xaqiiqatan Soomaalidu way guuleysan. Sababta dimuqraadi iyo dastuur iyo federalism iyo baxay baxay iyo waxay la wadana waa dhaqamada xunxun ee reer galbeedka yaalla ee ilfashaqa ah ee aan laga sheekeyn karin, ee ragga isguursada dhahaya, ee dumarka iswaxeeya dhahaya. Dhaqamadaas in lala qabadsiiyaa Soomaalida la rabaa.
Waa tahay.
Iyagiyo rabbigoodaa la kala dhex marayaa. Marka nimanka waxaa samaynaya reer galbeedkiina way og yihiin inay Soomaalidu ku guuldaraysan karto markastoo Rabbigood ay ku caasiyaan. Caasiyaadda koowaad ee Rabbi lagu caasiyey waxaa ka mid ah kitaabkii Rabbi inoo qoray oo axaadiistii iyo sunankii iyo qur-aankii iyo wax walba leh oo meeshaa yaalla oo aan waxbaba ka tegin. Wuxuu ka tagay ma jirto. In la yidhaahda kan waa qabyo qur-aanku ee ku aan inagu qorannay aan dhamaystiranno. Kolkii kitaabka Ilaahay qabyo noqday, maadoo xaarka tiish iskaga tira bugaad qortay baa noqonaya, yaa kaamil noqonaya?
Waa tahay.
Wax macquul ka fog wey.
Aan kusoo noqono marka.
Aan kusoo noqono meesha.